Waxaa waa duniyaasha connection cut aan maqla. Waxaan umaleynaa adduunyada connectionkeeda maanta lagaa cut gareynaa umaleynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalka saaxiibkan Ismaan Hussein, channelka Hoso Pro. Mar kale waxaan idin leen kumahadsantihiin sida mar walba aad ula socotaan muuqaalada channelka kasoo deyno, sida ula garanaysaan, share garanaysaan. Qofka cusub channelka aad kusoo biiray, waxaan ku leenahay soo dhawow. Dhammaantiin aad iyo aad mahadsantihiin. Okay, maanta koley muuqaalkan waxa uu noqon doonaa mid qosol badan sidaan is leeyahay. Markii ugu horeysay oo muuqaal noocani ama yacni fikirkan inaan muuqaal ka sameeyo ugu dhalato waxaa laga joogaa adiga bilo ka hor, laakiin waxa waa meesha aan wax ku qoranayay ama notiskayga aan ku daray, balse maaragtay de yani detailska gudaha uma sii gelin. Balse xalay mise habeen hor meelahaas anigoo mar daawanayo filin ayaa waxaan maaragtay aan xusuustay ama igu soo dhacay in fikirka noocaasi aan rabay marka inaan muuqaal ka sameeyo. Markii ayaa waxay noqotay marka inaan notiskayga aan dib aan u fiirsho, aan arko, kadibna maaragtay de waxaan sii raadshay muuqaalkan iyo sida aan ka dhigi lahaa. Okay, haddaba muuqaalkan waxaan ku wada daawanaynaa beenta filimada, weliba filimada actionka ama yacni filimada oo science fictionka ah, oo maaragtay dee qofka directorka ama filimka sameynayo intuu wax iska sawirto ama isaga uu iska qoro waxaasi yacni aanan fiirinayn sida ay caqligal u yihiin iyo wax walba. Sidaas ay tahay, dad ayaaba inay kusii xiiseeyaan ama xitaa inay dhab u malayaanba laga yaabi karaa, sida caruurta yaryar oo kale. Sababtoo ah markii aan yaraa waan xusuusta marka filmaanta qaar aan soo fiirsado, yacni ilaa iyo markaasi aan soo weynaado, macnaha iima kala baxsaneen. Waxaa is dhihi jiray waxani waa wax sax ah, laakiin waxaa sameyn karo dadka noocan iyo noocan ah, micnaha dadka aan dhalada ama screenka aan kasoo arkay. Filmaanta qaar waxaa ku jira yacni waxyaaba oo aan caqligal ahayn, balse yacni qofka filimka markaasi ku jiro lagaaga dhigayo hero oo yacni inuu wax weliba awoodo, micnaha in xitaa xabad haddii lagu soo tuuro ama uu iska celin karo ama uu qaban karo ama uu directionkeeda bedeli karo, wax noocaas ah. Marka saddex yacni qaab oo noocaas ah, balse ay kala sameeyeen saddex shirkadood ayaan ku daawanayna. Waxaan ku bilaabaynaa Hollywood, waxaan ku xijinaynaa Bollywood, waxaan ku xijinaynaa Tollywood. Marka tan ugu horeyso markay noqoto xabad joojinta, tan Hollywoodka aan wada daawano. Ninkan hadda marka la arko intaanoo xabad meeshan sidaan ugu dhacayaan, waxaad is leedahay yacni waxa uu taagan yahay ama uu ka dambeeyaa dhalo ama miraayad aysan xabadda karin ama aysan ka dhex bixin. Macnaha waxaad is leedahay marka miraayadii ama dhaladii ay xabadda qabqabanayso, xabadihii baaska lagu soo furay, rasaastii oo dhan waxa waaye waxa lagu leeyahay awoodiisa maaragtay markaas sii qabatayo meel dhexe maba dhaafinba, haddana mid walba way joogsatay. Kadibna marka uu gacanta uu hoostaas ugu dhigo, waxaad arkaysaa rasaastii oo maaragtay dee cambuulo ama geley camal hoos ugu daadanayso. Filimka Matrix waxaa umaleynaya kuley dad badan markaasi inay daawadeen. Haye, waa loo soo gagaatamaya. Okay, ninkii inuu usoo gaatamaayuu dareemay, markaa asna wuxuu la soo baxay midi, ninka kalena wuxuu la soo baxay bistoolad. Haye, go, haye, haye. Okay, xabadda waxa waaye mididaasaa loo dhigdhigay tennis camal, meel walba xabadda ay aadaysa micnaha. Haye, waan garanay filimkan, bal ma daawanaan umalaynaya, bal haddaa daawad magaciisa iisoo sheeg, inkastoo aanan daawan lahayn filim oo maaragtay midi xabad lagu celinayo. Haye, nasii gudbiya. Oh, haye, aktaradii hore Dharmendra, haye, noowad. Haye.
तेरे को ढूंढ निकाला।
Waa ninka magaciisa muxuu ahaa horta? Magaca Soomaalida ay dhahayeen Waaqwaaq. Haa, Waaqwaaq. Markaa wejigiisa aan arkay oo aana maqlay muusigada dhiin, waxaan ka filaya wallahi inuu af Soomaali kusoo hadlo.
समझ ले अब तेरा इस दुनिया से connection cut.
Dunyaa iyo waxuu dhaway horta, wuxuu dhahay mafahansaniya, laakiin adduunka maanta kugu dambeysa inuu dhahayo maleyna. Dadka findiga yaqaanaan oo soo sheegaya. Bistooladaa lagu taagay saaxiibka masoo meesha fadhiya. Bal haye, maxaa sameyn rabtaa adna? Hay.
Xabadiyaa qabtay uu leeyahay. Markaa ninkan ciyaar waxaa soo xasuustay shab la dhihi jiray oo maaragtay dhagxaanta inta gacmaha lagu qabsado oo inta kor loo tuuro gacanta, yacni dhabarkeeda dambe inta saas loo saaro, haddana la qabto. Soo loo qabana xabadda fiiraade.
तेरे को ढूंढ निकाला है।
Eh?
समझ ले, अब तेरा इस दुनिया से connection cut.
Waxaa waa dunyaasha connection cut aan maqla. Waxaan umaleynaa adduunyada connectionkeeda maanta lagaa cut gareynaa umaleynaa. Haye. Haye.
तुम्हारी ये गोली लोहे के इस शरीर के पार नहीं जा सकती।
Haye. Sensiga muxuu noqonaa? Ninkan xabad dhanba hadduuba qaban karo, dhiig maxaa loogu sameeyey? Dhiig uma baahna be. Ninkan xabad uu qaban karaa, waxay ka dhigan tahay asna bir waay. Marka bir ma dhiijisee, maxaa dhiigga loogu sameeyey? Marka midda oo inoo dhiman hadda waxa waaye marka dadka la yidhaahdo Tollywood. Tollywood waxa waaye dee koonfurta India, ayadana shirkad laga leeyahay. Waxa waaye hadda adiga almost waxa waaye Bollywood ba la tartamaysa waaye. Bal haye, haddana aan aragna ayadanantooda. Waa loo booteyey. Waxaan arkaynaa dad xirxiran oo meel macnaha taagan oo tiir lagu xiray, kadibna xabad lagu soo tuuray. Haye, waxna dhaha marka. Xabadda yaa soo socotay? Wow, hay, xabad markii ay soo dhacday oo qoriga afkiisa ka soo baxday aa qof loo yeeranayo meeshan Shiibaha. Haye. Go. Okay, macnaha yani gabadhaas uu wacidda ay u wacayso qofkaasi ay rabto inuu xabaddaas ka celsho, waxaana la geeyey macnaha adduunka koonka banaankiisaana la geeyey, haddana waana la soo celshay. Shiibaha intay joogtaa marka? Adduunka banaankiisaana la geeyey, Shiibaha dhegtiisaana lagu aadiyey. Heese camal ee heesta xabadaa soo socotee. Xabadaa soo socoto, xabadda intay dhexda soo socotaa la yeesaya meeshan. Xabadda suuf miya? Hal xabatin xitaa saas maane. Hay.
बाथरूम जाना है क्या? नहीं।
Xabadda intay soo socoto ninaa loo yeeray, heesaa la bilaabay. Ninkii loo yeeray isbitaal ka soo kacay, training uu bilaabay, push up. Hey. Hey. Haye, weli way noo socotaa xabadda, weli way noo soo socotaa. Suga idinka. Qofkay ku aadan tahay xitaa ilaa hadda ma naqaan. Qof kala diri raba xitaa ma aqaan. Dadkaas meesha ku xiran hal xabad bisa lagu soo tuuray xitaa, baas ma ahan, wax kale ma aha. Halkii xabad intay soo socotay waxa waaye adduunyo dhanaa isbedelaysaa. Ha? Ha? Jaakadu soo xirtay, bistoolad bistoolad saa yeele maba u baahnid been. Yani xabad dhanaa kusugaysa be adiga, xabad qof lagu riday aa qofkii u tagi lahaa aday kusugaysaa, bistoolo uma baahnid be. Ha? Ha? Wadaduu xitaa soo maray, gacantaa wax loogu xiraya, macnaha wuu iska soo faakiyeysanaya hadduu rabo. Waxa waaye ninkan adiga waa ballan kale wuu soo samaysan karaa, xabaddaas inaysan meel u socon uu ogyahay. Liftiyu soo qaatay, waa qof dhan xabad sugayso, haddana lift soo qaadanaya, maa soo biibtid? Ha? Kuwii xabadda soo ridin ay ku qoslayaan, macnaha waxay leeyihiin xabadda way kuu soo socotaa, qofkii u wactay iyo kanaa uweesaysiina aawe xaguu soo socdaa? Haye haye haye, waa la soo socdaa weli.
Okay, xabadda korkeeda hadda nala saaraba, haddana viewga ahaan meesha nalaga tusaayo waxa waaye tareen camal, xabadda dusheeda hadda nala tusayaaba. Shiva hadduu imaaday. Shiva maxaa sameynaya marka? Oo wuu soo degdegay, wuu soo degdegay, fiiriya, wuu soo degdegay. Marka xabadda uu arko wuu soo degdegaa, fiiriya. Way way, waa soo degdegay. Maanta dhan ay ku sugaysa xabaddan, way ku sugaya, dhib ma lahan. Waa laga hor imaaday xabaddii, hadday istaagtay markaa. Haye, ko maxaa ku samayn rabtaa? Dabadaba maa u keenaya? Ay, waa lagu celshay. Okay, macnaha xabaddii maanta oo dhan directionka u socon weysneyd, marka la soo celsho hadda waxaa waye sida caadi la yaqaanay ay maaragtay dacaagu ugu dhacday. Waan garanay. Qosol fara badan kadib muuqaalka xaggaasaan kusoo ekeenayna. Marka guud ahaan sidaan ognahay waxaa waaye filimaanta qaar waxaa laga sameeyaa waxaanan jirin, waxaana caqliga galayn, wax oo yacni kolley dadka sameynayo una ay isleeyihiin yacni qaabkan dadka u madadaaliya, laakiin marka aad fiirsanayso adigoo ujeedid wixii inaysan caqli ahayn, haddana aad iyo aad kaaga qoslinayo, gaar ahaan marka la yidhaahdo Bollywood iyo Tollywood. Marka filmaan badan ama qaybo badan oo waxaa jira xitaa actiono oo marka aad daawato aad iyo aad kaaga qoslinayo. Marka haddii aad jeclaan lahayd inaan qaybo kale ama qayb kaleba aan kasoo sameeyo, taas waxay ku xiran tahay xiisaha aan u arko inuu muuqaalkan yeesho. Muuqaalkan haddii la gaarsiiyo adiga 7000 oo likes meelahaas aan dhahaya, waxa muuqaalka qayb kale ayaan kasoo sameynayaa ama qaybo kale ayaan kasoo sameynaya insha Allah hadduu Alla idmo. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tegaya nabadda.